Ma dhisaynaa Xasan Nuur Xasan? Ma dhisaynaa Muhammad? Ma dhisaynaa?
Annagu aan ku jecelnahay, dar Ilaahay aan kuu jecelnahay, dar Ilaahayna kuu dooranayna, insha Allah. Ciiddan aad ku socotid, insha Allah bismillaahi kariim, inaad sida ciiddan camal intay u daadatay muslimka Ilaahay iskugu ridaan jecelnahay, insha Allah. Governor Xasan Nuur Xasan Xuseen Weytaan meeshaan ugu baxay, insha Allah Ilaahay ha kusoo geliya, Allah kuu sahla. Mheshimiwa, adigana insha Allah waa kuu rajaynaynaa inaan ku doorano, aan kuu halgelnaan dhammaantiin tiimkaanoo idil. Mheshimiwa Qaras, adigana waxqabadkaada hore aan u aragnay, waa noo dadaashay, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddana inas Ilaahay khayr kuu soo celiya dhici karta waxaad usoo istaagtay khayrkaas sida Allah dhawaada waafajiya, insha Allah. Tiimka Idaala inaan dhisna diyaar oo u nahnay, dhalinyarta gacanta noogula qabto sportkaas. Waa ku rafaadsannahay markii kaab noola soo wadaba, waxaa la leeyahay qof hebel ma ku jira, qof hebel hogaanka ma wadaa maya, tiimka hebel hogaanka ma wadaa maya, waa la kaansala, dhexda loogu istaagi. Taas ayada markee waxaan rabnaa liig adiga aad leedahay, mudane Xuseen Weytaan, inaad si degdeg noogu qabatid.
Ilmahayna cawaan ku korinaynay, qoryaan ku korinaynay, qoryihii iyo cawdina goshi waa laga waayay. Dhallinyarada aan korinaynay gideeraha ay tuuran tahay, shaqo ma haystaan. Haweenkayna camoolaha iyo macal kuwii lixaad qaba kila maxay ahayd qalaalyow madaxda joogta, madaxda waxba kuma naga, dowladda waxba kuma naga, afar ku jeeblo iyo madax aan cadaalad ahayn ay xoolaha ay ku dhammaadeen. Haweenka camoolada oo cidaha fadhiya oon gadaal loo fiirinaynin oo afar ku jeeblo aad waxooda cunaa, haddaad soo gasha kuraada waa heli, diyaar ay kuu tahay, waana ku qaadnay, dib ha loo fiiriya.
Ninkan Xuseen Weytaanna since anaan usoo weynaaday, ninkan uma arkayo oon hataa buulada imaadaa oo dadka dhex wareeganaa. Ana ma arkin Cumar Saalo oo socda, been fiicna mogt, Cumar Saalo oo socda ma arkin. Ninkaan arkayn waa ninkan votes waxaa waaye in khayaano loogu qaado ma ogiin. Ninkan waxaa waaye daacaddiisa aad ku shaqaysanaa. Markaan dhalinyarada haddii nana unugaa ku taageersannahay, cid maanta xagga geeska maraysa malaha. Markaan waxaan rabnaa inaa maarata iskuullaheenna, ilmaheenna, dhalinyaradaas fiirisid, isbitaalkaas fiirisid. Waxaa waaye gabdhaha ku rafaadaaye ehe dadka jirin oo ambulance keliya Mandheera loogu yaraa. Aad maaragta inaad wax ka diyaarsatid oo in lagu rida oo maaragta dadkan hadda dhalinyarada way ku jecel yihiin, meel hadda ay kaa adaayeen malaha. So marka intayn arkin aan dadka waa dhex joogi, ninkay sheegaayeen adag waaye. Markaan waxaa waaye dhinaca qooxda xag cambeeraha xaggeedna inaad fiirisid, dhinacaana maarata iskuullaha xaggooda oo hadda aan ka caawinayn inaad fiirisid. 4 years waalid lacag bixina, at long lastna waxaa waaye qofka asiga waa dhacaa. So marka there's no benefit oo maarata ilmaha hadda iskuul ugu jiraan. So that's why hataa ilmahayna ma geyin hataa iskuulaan, iskuulkan waaba iska dhaafiniba. So marka macallimiin fiican aan u baahannahay, iskuulka garaafkiisa u fiican in la hagaajiyi. Qalugaars dhareet waa dhacday, iskuulkaas ma baasin. So marka see shaqo lagu helaa haddii maaragtay hadda subcounty meeshaan laga dhigay diploma? Maxaa la rabaa? Diploma, degree, certificate. So marka waxaa la rabaa inaa maarata iskuullaha noo hagaajisiin, isbitaalka asaa u dhantiin. So marka waxyaabo badan aan qabsan oo ilmaha dhalinyarada ka soo qabatid.